Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: kadib markii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya oo haatan laga joogo muddo 25 sano ah, ayaa waxaa maanta dib uga bilowday magaalada Muqdisho qabanqaabada soo dhaweynta wafdigii ugu horeeyay ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD, kaasoo ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayay 8 Januari oo ah sanadkii koowaad ee u dhammaaday dowlad goboleedka Puntland oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe. Agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka warbixiyey inay bilaabatay wejigii labaad ee diiwaangelinta madaniga. Maamulka gobolka Karkaar kan degmada Qardho, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo dhagax dhigay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Jaaliyadda Jubbaland ee magaalada London oo baabuur ambalaas ah gaarsiisay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse markan u diyaar garooba qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. 25 sano kadib waxaa maanta dib uga bilowday magaalada Muqdisho qabanqaabada soo dhaweynta wafdigii ugu horeeyay ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD, kaasoo ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Wafdigan ka socday wasiirada arrimaha dibadda dalalka urur goboleedka IGAD oo dhammaantood u soo gaaray magaalada Muqdisho ka qaybgalka shir barito ka furmaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ku soo dhoweeyey siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga wasiirada ah ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Tedros Adhanom oo haya madaxtinimada urur goboleedka IGAD, waxaana la sheegay in Muqdisho dhammaan ay soo wada gaareen xubnaha urur goboleedka IGAD wasiirada arrimaha dibadda ka ah, iyadoo la filayo in shirka Muqdisho ka furmaya dhammaantood ay ka qayb galaan. Shir jireed oo ay si wada jira ugu qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Tedros Adhanom oo wafdiga hogaaminayay iyo xogeyaha urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ayaa waxay kaga hadleen imaanshahooda Muqdisho iyo shirka la filayo in maalinta berita uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaynu halkan kusoo dhaweynay wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka ku midoobay IGAD ee toddobada ah, oo sidii hore halkan saaka uga sheegnay shir weyn ku yeelan doona galabta iyo berri magaalada Muqdisho. Sharaf weyn bay noo tahay. Si aad u ogtihiin, waqti dheer dalkan Soomaaliya shir caynkan oo kaliya kama dhicin. Waxaan maqlay shirkii ugu dambeeyey ee IGAD halkan ku qabatay weyne Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa 1985-kii, shirkaasoo aan xataa wasiir ahayn ee ahaa heer director generals. Sidaa daraaddeed sharaf weyn bay tahay soo dhaweynta intii hore, martigelinta intii hore inay si fiican u dhacday, diyaaraddii soo degtay, lix wasiir la socdaan iyo mid saaka aroortii aan soo dhaweynay.
Waa mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka socday, saakaan soo dhaweynay. Markaa sharaftaasay noo tahay. Waxaan doonaynaa in shirkan u dhaco si aad iyo aad u hufan.
And I would like to say Nabad, Nabadiano. We came here to have our IGAD ministerial meeting, and all IGAD members are here, all ministers are here: Uganda, Kenya, Sudan, South Sudan, Djibouti, and Ethiopia. So the attendance is full, and I would like to use this opportunity to thank all member states for attending this very important and historic meeting.
Xaqiiqdii waxaan mahad ugu celinayaa iyo hambalya qalqaalaha uu maaragtay uu u qalqaaliyey in shirkan wasiiryaha ay ka dhacdo Muqdisho, dalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, sanadkii 1985-tii ayaa ugu dambeysay shir IGAD oo halka lagu qabta. Waa arrin taariikh weyn ah, aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waa yacni kamaan inaad maaragtay ku faraxdaan oo maaragtay qaranka Soomaalida o dhan laga farxo ayaan filayaa. Sida wasiirka chairmanka ah uu sheegay, Dr. Tedros, arrin weyn oo maaragtay ku saabsan arrimaha mashruucyaha ka socda Soomaaliya ayay wasiiraha ka hadli doonaan caawa ilaa iyo berri. Natiijo weyn ayaa ka soo bixi doontaa, insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay heerkeeda soo dhoweynta wafdiga ay isugu jira qaab amni iyo borotokool, iyadoo saraakiil ka socota madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay qaabilsanaayeen habmaamuuska soo dhoweynta. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaana si adag loo adkeeyey, waxaana jira mashquul laga dareemayo xarunta madaxtooyada iyo weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay 8 Janwari oo ah sanadkii koowaad ee u dhammaaday dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray Jaamacadda Baraani.
Xuska 8-da bisha koowaad oo sanad kasta laga xuso Puntland waxa uu ahaa xalayto mid loogu dabaaldegayey sanadka u dhammaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxda sare ee Puntland, xubnaha labada gole, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland, hoggaan dhaqameedka qaarkood iyo dadweyne kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda oo xalayta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Garowe. Waxaa lagu daahfuray munaasabadda muuqaal ka sheekeynaya sanadka dhammaaday wixii ay qabatay dowladdu oo loo kala qaadqaaday wasaarad wasaarad. Intaasi kadibna heeso, riwaayado iyo qoobka ciyaar ayay soo bandhigeen Abwaan Shube iyo fanaaniintiisa, waxaana lagu madadaaliyey dadkii halkaasi joogay ka hor intaysan bilaaban khudbadda ay jeediyeen madaxda iyo dhaqanku. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa u rajeeyey dadweynaha reer Puntland inay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan, waxaana islaamku uu kula dardaarmay dowladda inay sanadka soo socda ay qabato wax ka weyn wixii ay sanadka sameeyeen.
Waxaanu doonaynaa sanadka dambe wixiyagii gaara waxa caawayaal wax ka weyn inay tahay, waxa caawayaal oo aad keenteen wax ka weyn inay tahay. Sababto ay ku tahay, hadda waxaad noqoteen dad shaqadii sanad dhan soo hayay oo wanaaggeeda meeshuu ku jirana dareensan, xumaheeda meeshuu ku jirana dareensan oo diidi kara. Rag marka laylyoon baa tihiin. Inta aad keenteen waana ku qanacsannahay, waana idinla qaadannay, laakiin welina wax waa noo dhiman yihiin oo waan idinka doonayna. Waxaanu idinka doonaynana haddee waxay ila tahay waad dareemaysaanin oo waxaad hoggaanka noogu haysaaniin oo aanu idiin igmanay. Abbaar waxaydaanu lahayn idinka dooni mayno, awood waxaydaanu lahayna idinka dooni mayno, aqoon waxaydaanu lahayna idinka dooni mayno. Intaa inta aad u leedihiin weeye intaanu idinka doonayno. Intaasaydaan abbaarta, aqoosha iyo awoodda u lahayn eedeedu idin qabsan mayso, laakiin inta aad u leedihiin haddii laydinka waayo eedeedu waa idin qabsanaysa.
Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo hore madaxweyne uga soo noqday Puntland waxa uu ku dheeraaday dhaliilaha isaga dowladda ka soo gaaray. Waxa uu kala taliyey madaxda xilligan xilka haysa inay wax ka qabtaan cabashada iyo eedeymaha sibuu yiri Puntland ay hore ugu sii socoto.
Nin la arko waa cabanayaa, dowladda waxbuu ka sheega. Wartoosi oo u sheeg Cabdiweli ow ka qaadaan ku yidhi dadka. Haddaad u malaysa meesha waa fadhinaynaa, war waddanku waa baaba'ayaa, waana been. Qabiiladii hadda isimadii, odayaashii, raggii waxgaradka ah War waddanka u soo jeeta Puntland yenan xafladdii hadda uu sameeyey ninka la yidhi aawa Shube uu sheegay gabadhii xaaskiisa u ammaanay, taasaa run ahayd. Waxii laga sheegay waa idiin sheegay, waxa kale waa been baad isu sheegaysaan. Waxbaan samayna, waxbaan samayn, ninaan cabanayn ma arag. Kuwa dowladda ku jira ayaa cabanaya. War ninkan 5 sano waa joogayaa, nina ka qaadi maayo, waa iska hadal, walaahi ma shaqaynayo. Cabdiweliya, waxaan ku leeyahay 5ta sane ka bacdi waxaa dhisto ayaa la leeyahay. Qaylo badan baa socota adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha, khasabna nina kuma lihi.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay inay soo bandhigeen wixii ay qabteen iyo waxyaabihii aanu qabsoomin sanadkii lasoo dhaafay.
Runtii hal sano 12 bilood wixii la qaban karay, wixii qabsoomay, wixii naga baaqsaday, intaba waanu sheegnay, amaan ku sheegno filimka aad daawateen, amaan ku sheegno xisaabtankii dowladda. Waan aaminsanahay wax badan oo runtii noo qorshaysnaa inay noo qabsoomeen, in kale oo noo qorshaysneed inaan qabano 2014na in ay isan ama qabsoomin ama durfo jira awgood.
Madaxweyne Gaas waxa uu dhinaca kale wax ka sheegay waxyaabaha ay dowladiisu qabanayso sanadka soo socda oo uu ka carabaabay dhammaystirka wixii ay bilaabeen 2014kii iyo sida buu yidhi dib u habaynta shaqaalaha, ciidamada, cadaaladda iyo isla xisaabtanka.
Markaan waxqabad muujino, markaanu dhaliisheeda ognahay, markaanu wixii naga aan gaabiska nahay aan sixi karno, markaas ayaa anana aan guulaysan karnaa, Puntlandna ay guulaysanaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rajaynayaa sida Islaan Ciise sheegay in 2015 waxqabadkiisu in badan uu ka badan doono wixii aanu qabanay 2014 sida noo qorshaysan. Farsamadeedu waa haynaa, garashadeedu waa haynaa, Ilaahay idankii waanu gaari doonaa, waanu guulaysanaynaa. Khayr baan rajey.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Agaasimaha waaxda maamulka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka warbixiyay inay bilaabatay wejigii koowaad ee diiwaangelinta madaniga. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cismaan Dubbe ayaa ka warbixiyey maanta inay si rasmi ah u bilaabmayso wejigii labaad ee diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota dalka Somaliland. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa bilaabmay wejigii labaad ee diiwaangelinta ee ah qaadashada kaarka muwaadinka, kaasoo markii hore ka socday Hargeysa ayaa imika wuxuu ka bilaabmay oo ku fiday gobollada intii kale, Berbera, Gabiley, Boorama. Sidoo kale waxa uu ka bilaabmay degmooyinka hoos yimaada Hargeysa sida Daarusalaam. Runtii waa hawl muhiima oo Somaliland oo dhan runtii la wada gaarsiin doono. Kaarka muwaadinkuna faa'iidooyin badan oo aynu kaga duwanaan doono caalamka intiisa kale ayuu inoo yeelan doonaa, waana wax adduunka o dhan uu wada leeyahay, maaha wax innaga keliya nagu kooban. Wejigan cusub iminka bilaabmayna runtii kaarar bixintiina intaa way dhex socotaa oo qof kastoo la diiwaan geliya kaarkiisana waa la siiyaa. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay kaarka muwaadinimada qaataan, isla markaana isdiiwaan geliyaan si ay u kala duwanaadaan iyaga iyo dadka ajaanibka ah. Runtii caqabado badan oo Somaliland ay la soo kulantay marba mar ka dambeysa ayaa jiray, laakiin iminka waxaad moodaa inaynu ku dhacnay waddadii muwaadinimada iyo horumarka, taasoo aad arkaysa iminka inaynu marayno in aynu muwaadiniinteennii diiwaan gelinayno waraaqa aqoonsi. Marka innagana runtii si aynu dalalka caalamka ula mid noqono, muwaadiniinteenna waxaan farayaa oo aan runtii aan u soo jeedinayaa waan ka codsanayaa si sharaf laan uga codsanayaa inay kaarka muwaadinimada qaataan, isla markaana qayrkood wax la qaybsadaan. Somaliland ictiraafkeedana runtii waxyaalaha ku xidhan layna weydiin karo waxaa ka mid ah ID ma leedihin idiin gaara, calan ma leedihin? Calan waynu leenahay, lacagta waynu leenahay, ciidamadii, haykalkii dowladnimo kala duwanaa dhan waynu leenahay. Kaarkaa muwaadinku ma inaga dhinnaa, kaarkiina runtii mar haddii maanta aynu qaadanayno.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa ka socday guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland mashruuca qaadashada kaadharka diiwaangelinta madaniga ah ee codbixiyaasha ee shacabka ku dhaqan Somaliland, waxaana maalmaha soo socdaa si rasmiya u bilaabmi doona wejigiisii labaad. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa ay gaarsiiyeen magaalada Kismaayo gaari ambalaas ah, kaasoo baahidiisa in badan ay u qabeen dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Qadar Maxamuud Xareed.
Xilli markii hore ay magaalada Kismaayo ka jirtay baahi dhanka adeega ambalaaska ah ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo lasoo gaarsiiyey gaari ambalaas ah oo ay magaalada Kismaayo u soo iibiyeen jaaliyadda Jubbaland ee ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska. Baabuurkan ambalaaska ah oo laga soo dejiyey tekada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in lagu wareejiyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaasoo iyaguna kusii wareejin doona cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Axmed Sheekh Maxamed iyo Maxamed Yuusuf Ducaale oo ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee dalka UK islamarkaasna qayb ka ahaa dadaaladii lagu soo iibiyey baabuurkan ambalaaska ah ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Jubbaland ee ka qayb qaadatay soo iibinta gaarigan ambalaaska ah.
Ka tirsan jaaliyadda Jubbaland waana mahadsan yihiin. Wixii ambalaastii iyo waxaad ballan qaateen bilowgoodii waatan waad u jeedaan. Kismaayo nabad bay ku timid, sidii aad ku talagasheen bay xaaladdu u socotaa. Midda kale, waxaan ku mahadnaqaynaa hawsha xoogga leh aad gasheen, waad ka shaqayseen oo walaalihiina ku soo caawinteen. Waxaan ka rajaynaynaa in mucaawanadaas Jubbaland aad saa u wadaan. Wixii ka qayb galay ee reer Jubbaland hana oo dhan waa mahadsan yihiin, gaar ahaan guddiyadii gaarkaa qabtay uu guddoomiye u yahay muxuu ahaa Shiil, gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Cali, Injineer Mahdi iskatari ah iyo Xuseen Xasan, muxuu ahaa Maxamuud Cabdirashiid, Cabdi Xasan, wax allaa wixii ka qayb galay iyo xubnihii dumarka ahaa ee muhimka ahaa. Dumarka gaar ahaan ayaan ugu mahadnaqanaa sidii wacan ay uga ballan.
Waxaan u malaynayaa hadalkii intiisa badneed Axmed Sheekh baa dhameeyey. Deeqdii ambalasta ahayd ee aada isku hawsheen ee jaaliyadda London ay aada ugu howlgashay wayna soo gaadhay. Maanta waxay taallaa tikadda Kismaayo. Hadduu Alla idmana waraaqaheeda tikadda lagaga saarayay hay-adihii ku shaqa lahaabaa soo diyaarinaya. Waxaan filaynaa muddo dhow inay u howlgasho oo dadkii u baahnaa ay howlihii looga baahnaa u qabato. Baahidu way fara badan tahay, intana kuma koobna. Dadaalku inaa intaa ka badisaan baan idinka rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Degmooyin fara badan baa jira oo waxba haysan. Dhibaatada ugu weyn hadda jirta waxaa weeye dhaawaci wax lagu soo qaado male, dumarkii umulayay way umul raacaan. Marka arrimahaasi way dabooli doontaa. Runtiina waxaan filaynaa dadaalka aada muujiseen waa dadaal, waxqabadka aada muujiseenna waa idinkaga mahad celinaynaa bahashiina.
Waa mahadsantihiin. Dawa ujeeda waa laidin sharxay, Maxamedna waa idiin sheegay. Maamulka ayaa la wareegaan ku wareejiyeyna. Waxaa iyagana mahad mudan wasiiradda haweenka iyo dumarka oo aada isku mashquul nagala shaqaynaysa. Dhowaana xafladda ayaa waxaa lagu qaban doonaa madaxtooyada, iyadoo loo dhan yahay oo wasiirre iyo madaxtooyada ay ka qayb geli doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa kale loo sheegay si maxaan sheegayba.
Gaarigan ambalaaska ah ee loogu deeqay magaalada Kismaayo ayaa wax weyn ka bedeli doona dhibaatooyinkii dhinaca ambalaaska ah ee markii hore ka jiray magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Munaasabadan dhagax dhigga terminalka cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, mas-uuliyiinta garoonka, ganacsato, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Waxaana si wada jir ah u dhagax dhigay terminalka cusub garoonka diyaaradaha magaalada Qardho gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan iyo xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Maxamuud. Waxaa uu horeyn halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaynu joogno waxa waa garoonka Qardhood. Garoonka shaqo badan baa ka socotay muddo waa maalkanba, hadday noqoto terminaalka oo ay hawl culus ku socotay iyo hadday noqoto qaybta runwayga oo isagana waxa weeye muddooyin ku dambeysay ka socotay.
Waxaa la galay hawl craasha oo time la rabo in lagu bedelo garoonkii wejigiisii oo dhan. Runwaygaas waxaa qayb qaatay dowladda iyo shacabka communityga gobolka. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda, aad baan uga mahad celinaynaa communityga deegaanka oo kaalin mugla ka qaatay iyaguna tii hore iyo tan hadda socota labadaba. Maanta waxa weeye waxaanu samaynaynaa oo ah isku tashi ay isku tashanayaan dadka gobolka Karkaar reer Qardhood in maanta aanu rabno inaan dhagax dhigno terminal hor leh oo ay bixinayaan communityga deegaanku. Barnaamijkan awal ka hor waxay dhiseen community terminalka idin muuqdo yar bay dhiseen. Waxaa muuqata inuu ku yar yahay marka loo eego dhinaca bixitaanka iyo degenaansha labadaba. Ma aha lacag meel qiimaysa, lacag jeebkeen laga rabooyey halka inta taagan iyo inta kaloo maqan baan lacagtaa ka rabnaa. Waxaan rabnaa walaalayaal, muhiimadda laga leeyahay waxa weeye hal qodob. Waxaan farayaa jaaliyada dibadaha. Waa la socotaan oo garoomada waxaa dhisa dadka dibadaha baa dhisa. Waxaan leenahay jaaliyadda reer Puntland qaasaan ma oranayna, waxaan leenahay gobolka Karkaar Qardho ayar xaggee jirtaan? Ma goobta ka maqan tihiin? Ma aha inaa goobta adiga ka maqnaataan. Contribution baa laga rabaa, hawl baa laga rabaa. Garoonka la dhisaayo maanta waxaa leh Puntland, Soomaali weyn baa leh, laakiin wuxuu ku yaalaa Qardho. Sharafta iyo qiimaha iyo karaamada Soomaali weyn baa leh, laakiin Qardho ku yaalla. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu ka qayb qaadano dhinaceenna. Waa la socotaan garoomada qaarkood waxa dhisa dadka ganacsada iyo communityga dhisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddana kaalinta weyn ay ka qaateen. Hadda terminalkana waxa looga jeeda waa ganacsatada wey.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo ugu baaqay dhammaan shacabka ku nool gobolka Karkaar iyo qurbo joogta ka soo jeeda gobolka Karkaar inay ka qayb qaataan dhismaha terminalka cusub ee magaalada Qardho.
Caalamiin runwaygii waa socdaa, shaqo fiican baa ka socota, muxuu ahay gabagabuu marayaa, saddex meelood oo laba meelood baa haddeer wax ku dhow baa soo dhammaaday, meel iyo xoogaa baa hadhay. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa muxuu ahay community soo qayb qaatay iyo madaxweynaha dowladda Puntland ka qayb qaadashadii geesinimada lahayd iyo dhiirranaansha lahayd uu noogu fuliyey inuu nagala qayb qaato dowlad ahaan, inuu noogu fuliyo hawshaa terminaalka, inuu qaybtiisa dhexda ugu xog weyn inuu naga qaato uga mahad celinaya. Dadka ganacsatada ama waxgaradka ama dadka isla qabana ugu mahad celinaya. Waxa aan leenahay dadka dibadda wax badan bay waxay yidhahdeen Qardho maxaa ka socda? Qarbaanta waxaa ka socda airboorki. Waan la xiriirnaa guddiyada ama gobol walba oo dalka dibaddiisa jira in aanu qaaraankooda ku talagalaan, inay isku tashadaanin muxuu ahay degmooyinka iyo dalka gudihiisa annagoo iskaga talagayna. Laakiin waxaan rabnaa dadka dibadda jira, majaalada dibadda, inay isku talagasho oo ku talagasho airboorka Qardhood ilaah idankiis inaan laami saarno.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed oo sheegay inay xoojin doonaan taageeridda ay taageerayaan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, uguna baaqay shacabka magaalada Qardho inay ka qayb qaataan dhismaha.
Si aad la socotaan, muddo hadda aan ka yarayn 40 sano garoonkani ma ahayn mid waxa weeye shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa sida uu haatan shaqada ku bilaabay inay noqoto si joogto ah say u bilaabatay. Waxaan leenahay marka shacabka gobolka Karkaar, idinka ayaa ladinka rabaa inaad dhammaystirtaan inta qabyada ah oo ah terminaalka oo lagu qiimeeyey $28,000. Wixii hadda baxay maaha, wixii kale waa hawl idiin taagan.
Waxaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland.
Waa dhagax dhignay, laakiin waxaan leeyahay maxaa inoo ka dambeeya? Waxaan rajaynayaa fulin deg degihii inay inoo ka dambayso shaqada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Qardhood uu hawshan runtii ka qayb qaatay oo dhaqaalaha ku baxaya, khaasatan guriga bixinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo runwayga shaqadiisa waxaa iska kaashaday xukuumadda Puntland oo madaxweynuhu horkacayo iyo shacabka reer Qardhood oo iyaguna contribution ka geystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa aeroboorku marka uu dhammaado wuxuu noqonayaa aeroboorada Puntland buu ka mid noqonayaa. Waxaana ka faa'iidaysan doona bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka kale oo aynu la macaamilo oo dunida kaleeta ah. Waxaan rajaynayaa inuu inoo furmo, dhaqso shaqadu soo gabagabowdo, cid walibana insha Allahu xilka meeshay ka hayso iyo gacanta meeshay ka hayso oo dhaqaalaha laga sugayo ay ka soo baxdo. Aad baad mahadsantihiin.
Dhismaha cusub ee terminalka garoonka magaalada Qardho oo ay dhinac socoto dhismaha runwayga ayaa waxaa iska kaashaday dadweynaha ku nool gobolka Karkaar iyo dowladda Puntland. Howlahan ayaa waxay ku soo beegmayaan kadib oraahdii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ahayd Puntland ha isku tashato. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Wafdi maalgashadayaal ah oo ka socda dalkaasi Turkiga ayaa gaaray Somaliland.
Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Diriir.
Xubno ka mid ah xukuumadda Somalilan ayaa maanta gelinkii dambe ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga oo la sheegay inay maalgashi rasmi ah ku samayn doonaan Somalilan. Ganacsatadan Turkida ayaa ah maalgashadayaal ka kooban 7 shirkadood oo ka howlgala Turkiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha dhaliya awoodda dabka leydhka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somalilan Bashiir Cabdi Xariir oo ugu horreyn la hadlay wafdigaasi ayaa uga mahadnaqay socdaalkooda ay ku yimaadeen Somalilan, isagoo sheegay inay Somalilan soo dhoweynayso maalgashiga dowladda Turkigu ay ku samaynayso Somalilan. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Toros oo isaguna u hadlayay wafdiga Turkida ah, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda Somalilan oo uu ku sheegay inay Somalilan ku sugnaan doonaan muddo 3 maalmood ah, sidoo kalena ay la kulmi doonaan madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Brofesor Axmed Ismaaciil ayaa khudbad ka hadlayso dhibaatada ay leedahay qabyaaladda waxa uu u jeediyey ardada dhigata jaamacadda magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo habeenkii xalay ahayd jaamacadda magaalada Burco ka soo jeediyey mowduuc dheer oo taabanaya dhibaatooyinka qarandumiska ay ku hayso aafada qabyaalada bulshada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda magaalada Burco. Waxaa sida oo kale goobjoog ka ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kulankaasi ka soo jeediyay hadallo waana iyo waxtar u ah bulshada Soomaalida.
Marbaa waashay dadka waaro baa muuqda dumar waayay shaygooda hegashii sidaan joogaa ororkii marbaa seexan ayaa darooyinka sarihii dumaa jiifa baabihii la dumiyey waqtigaasi sarihii dumaa jiifa qabrigiisi maa jeexan ilaa 4000 baa ku dhimatay dagaalkii loola dagaal galay Maxamed Siyaad 4000 baa 300 baa jeexay sarihii dumaa qabrigiisi maa jeexan waxaa saaka jooga oo ah sugar baa inuu taalla sanadkii horaa tuuray weli dhulkii baa weli gacanta lagu haysto sanadkii horaa tuuray samadiiyo dhulkaa buuxa baddu waa sakarada dhigay qalab shuucla baa alaabay saqaluhu ku kacay weeye safarkii dadkaa qaaday saakii dadkaa qaaday weli talama saawara waxaa soo socdaa yaabee washadtu fiicatan waxaa soo sitaageeri midhaheedu waa saybo bilaa faseeraadka saxan saxan looga baran maayo waxaan ahay qof haystaaba deldelaad u suran.
Ugu Dambayntii Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo munaasabadaasi ballaadhan ay soo qaban qaabisay jaamacadda magaalada Burco ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in laga fogaado aafada qabyaalad iyo weliba maamul xumada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Duwan baad tihiin, family baad ka timaadeen kala duwan. Magaalada waxaa laga yaabaa degmooyin inaad ka kala degan tihiin, it's a big city, aad ku kala duwan tihiin, diversity ayaa jirta. Marka waxa weeye waxaan la yidhaaho qabiilku ama clan, waxaan lagu tribalism, in la kala saaro waxaa la yidhaaho tolnimada, tolka iyo qabiilka. Anugu artikalo badan baan ku qoray oo jaamacadaha laga aqristo, in ku dhow 15 sannadood in ku dhowna waan darsay in la kala saaro tolka iyo qabiilka. Tolku waxa weeye dad ya meel ku wada dhashay. Anu Gabiley baan ku dhashay, example, magaalada Gabiley la yidhaaho ayaan ku dhashay iyo degmadaas. Qofka ay qabiileynaya wuxuu dhahay Axmed Samatar ha waa nin Samaroon, waa kay qabiileynaya. Hadda iyadoo aan lagaba xumaan uma jeedin, laakiin de maskaxdii qabiilkaa ku jira markiiba odaygiiba ugu abtirinaya iyo ninka odayga. Ana markaan ismacnaynaya leeyahay Axmed Samatar yaa tahay, waxaa idhaha warde anigu nin Samaroon, anigu nin Isaaq iyo nin Samaroon labadaba waa aniga hooyaday Xalime Cabdillaahi Kaahin Geele Qayaad Loodoon Almis Dalal Jibriil Abubakar. Banaanka ma dhigi kara. Qofka banaanka meel Qur-aan ku qoran tahayna ma jirto. Qofka halkaa ay mariyaana dee waa qof jaahila oo haddaanu xitaa garanayn xumaan marka dambe jaahilnimadiisu keenayso oo dadkii kala qaybay. Kolka aniga reer Gabiley way ii siman yihiin, aabbaha iyo hooyadana way ii siman yihiin, dadka ay ka yimaadeen meeshaa doonta gaarsii, dadka ay ka yimaadeenna way ii siman yihiin. Marka waxaan ku idhahaa anigu abtiyaasha iyo habaryarahay hadday aniga ay qabiileeyaan ya oo iga eexdaan, dee iyaga waa doqonnimay ku tahay, waa doqon ya saadama anigana guuldarray halkaa ay sameeyaan. And the same thing with everybody else. Marka anigu tolnimadu waxaan qabaa inay tahay qoyskay ka bilaabaysaa, aabbaha iyo hooyada. Hadday meel ka wada yimaadeenna waa okay, hadday laba community kala yimaadeenna waa okay, laakiin tolnimadu waxa weeye dadkaa aad wada degtaan degmadaas Gebi inay mas-uuliyad gooniya kaa saaran, inaad si gooniya u dhandhansanayso, inaad si gooniya u taqaano, laakiin marnaba sida aad u taqaana iyo sidaad u dhandhansanaysa, sidaad goonideed u eegaysaa aanay ahayn mid ku xadgudbaysa dadka meel kala degan, ama Laascaanood ha deganaada ama naba Ceergaaba ha deganaada ama Looyacado iyo Ashaca ha deganaada. It doesn't really matter. Tolnimadu aniga sidaas ayay horta iila eg. Waxa weeye marka haddaad tol sheeganayso, waxa weeye Axmed Samatar oo Xalime Cabdilaahi iyo Ismaaciil Samatar ay dhaleen, halkaa hoostay ka bilaabaysa qofka, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, Samaroon iyo Isaaq bay geli soo marka markaasi labadaa markay dhaafto Soomaali bay geli, labada kaa markay dhaafto waxay geli dadkii Afrikaanka ahay wadan adduunyadan ku wada nool, kuwaa markay dhaafto geedkuu sii weynaanaya waxay geli ummadda Islaamka ah ee bilyan iyo 200 malyuun oo dad ah ayay geli. Markay sii dhaafto bini aadam, human beings bay gelaysaa. Waa tolnimadu, waa sidaa wey. Waa waxay inoogu doodayeen dadka aynaan aqoon, aynaan meel ku wada dhalan, aynaan isku diin ahayn, aynaan isku jinsi ahayn. Markaynu dagaalada ku jirnay way noo ilahay waa dadka xuquuqdooda hadlaya. Maanta haddaynu doonayno adduunyada marka layna aqoonsanayo, waa inaynu sidaa u fahamnaa oy ila gartaa inaynu iyaga ku xidhan oona dad bini aadam oo sidooda aynu nahay, isku baahan nahay. Qisadeedu marka waa inay sidaa u gasho. Laakiin haddaad tidhaahdo meel yaro Somaliland la yidhaha baan deganahay, kolkaa de anigu nin Isaaqaanahay, kolkaa de anigu nin Habar Jeclaanahay, marka halkaasay ka bilaabaysaa, siilkaasay ka bilaabaysaa, geedkaa weyn ayay noqonaysaa ilaa Islaamka gaaraya. Islaamka maaha ummadda diinaha kala haysta gaaraysa human existence. Ilahay baa taa kugu amraya. Marka qabiilku, tribalism, wuxuu keenaa because hoos baa loo daadanaya sidaas daqiiqda disunity. Somaliland way burbur, way kala daadan Somaliland.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Xaflad lagu caleema saarayay mid ka mid ah nabadoonnada beelaha dega gobolkaasi Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Kulankan caleemasaarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraanka, oo lagu caleema saarayay mid ka mid ah nabadoonnada beelaha dega gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay marsharaftii ayagaa gogashaasi fidiyey, waxayna aad ugu mahadceliyeen baahida ay xilligu ku soo beegmay nabadoonkani.
Kaas hadda uu sheegaa ama shiikhuba horta uu ka wacdina Ilaahygii macbuuda inuu la garab galo, annaguna kaan mahadina Alla ka dhigo, islaamka dhan mahadiyo. Meeshaan nin hoggaan ah inay doortaan ayay ku heshiiyeen, waana doorteen. Xafladdaanaa laga dhigay, haddana waa ka taallaa. Horta marka hore intaas islaamka ku soo dhawaad, intaas ka bacdi ninkaa la doortay ma qarsana, ma la qarin doono. Haddaan afkaan ka sheegayna, miidiyahana waa laga sheegay, in laga sheegana waa ugu talagalnay. Cabdulqaadir Cismaan Nuuraa la yidhaah, Cabdulqaadir Oomo.
Wadatashi badan dhowr iyo toban jeeroo waxaa ka soo sheekeeyey wiilka xoghaynta ahaa. Waxaa intaa dheeray Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Denmark, Norway, Xamar, Nairobi, intaasaa wadatashiga Xagaley soo socday. Waxaa la isla dharaandhiriyey oo intaasoo ama qurbaa ama Soomaaliya la isla meel dhigay nabadoonka Xagaley ee guud inuu ahaado Cabduqaadir Oomo. Ansixintu inay ka dhacdo Hiiraan, ka bilaabato Beledweyne, ku dambaysa Maxaas iyo Halgan haddii loo helo fursad loo helo. Intaas in la soo mariyo, inta kore waa laga soo aqbalo ama qurba ama Soomaali kalaa, Hiiraanna in laga ansixiyay ahayd, waa la ansixiyey maanta.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaaday nabadoonka la caleemo saaray Cabdiqaadir Cismaan oo isna aad ugu mahad celiyey intii ka soo shaqaysay gogashan quruxda badan ee loo dhigay, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono danaha guud iyo danaha Soomaaliyeedba.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka isku xilqaamay xafladdan quruxda badannana hadduu Ilaahay kuu ron yahay soo agaasimay. Waa arrin soo jirayna. Anigu markaan ahay nabadoon Xagaley lay doortay, ma aha nabadoon Xagale keliyaan ahay, nabadoon Caliyaan ahay. Cali Xaruun iyo Cali Daarood waa midig iyo bidixay ay yihiin, sidii dadkii hore, odayaashii hore ay ku shaqayn jireen. Waxaan codsanayaa nabadoonnimadii laba Cali in la dhammaystiro waa codsanayaa. Waxaan kaloo codsanayaa nabadoon, waxaan kaloo aan leeyahay nabadoon Xawaadlaan ahay, nabadoon Hiiraan ayaan ahay, nabadoon Soomaaliyeed ayaan ahay. Nabadoonna waa nabadoon. Marka nimay waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ayaad mahadsantihiin. Khudbadeyda waxaan u dhiganayaa sida hadda rayida u sheegay, gogashu waa socotaa uu yidhi. Gogasha dambe oo weyn oo ugaasyada iyo wabarrada iyo nabadoonnada Xawaadle ama reer Hiiraan gogasha dambe ee loo dhigaa ayaan rabaa inaan u dhigto khudbadeeda, inaan u dhigto oo ugu dambaysta ah iyo midda Cali Madaxweyne. Marka waxaan codsanayaa, waa mahadsantihiin.
Mana aha markii ugu horreysay nabadoonkana uu yimaado deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo horey u soo maray deegaano fara badan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay mid ka mid ah xarun socdaal oo yeelanayo gobolka Hawd ee magaalada Baligubadle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Aadan Diriir.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf Cambaro ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarun cusub oo uu taliska laanta socdaalka ee Somaliland ku yeelan doono magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo xuduud la leh kuna taalla xadka Somaliland iyo dalka Itoobiya. Maayarka magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo sheegay si weyn u soo dhoweynayaan islamarkaana si weyn loogu baahnaa xaruntani cusub, maadaama gobolka ku yaallo meel xuduud ah, islamarkaana uu xakamayn doono dadka isaga kala gudba labada dal.
Taliya, kusoo dhawow gobolka Hawd, waanu kugu soo dhaweynaa. Iminka halkan xafiiskan joogna waa xafiiskii immigrationka gobolka Hawd. Waxaanu furnaa 2 sannadood iyo 6 bilood ayuu xafiiska noo furnaa, halkan nooga furnaa. Taliye, waxaanu kaa codsanaynaa marka u horeysa in sanadkan cusub xafiiskii immigrationka in naloo dhiso. Codsigayga u horreeya waa kaa. Ka labaad kaa codsanaa weeyaan in ciidanka wuu nagu yaryahay, in ciidanna naloo soo kordhiyo, waayo halkan waa xad, Tahriibilayaal fara badan baa mara. Marka maadaama ay tahriibiyayaal waxa loo ay maraan, in ciidanka naga soo kordhiyo ayaan idinka codsanaynaa. Iminka halkan waxaa naga xigaa dowladda jaarkana dalka Itoobiya. Iminka halkan naga soo horjeeda waxaa laga dhisaya taawarkii, waxaa laga jeexoo kale jibrigii ayaa laga calaamadiyey halkaa inaga soo horjeeda iminka inoo muuqata. Marka qaybtii Somalilandna waxaa idinka rabnaa inay idinku soo dhistaan.
Taliya, halkan waxaa ka jira dowladda jaarka aanu nahay, wixii aanu inaga inaga baahna intii la-eg baan doonaynaa inaad noo samayso, oo uu ka mid yahay laanta socdaalka. Iminka waxaa jooga laba askari oo keliya. Waxaanan jeclaan lahaa in la tayeeyo si loo xilqa si wajaaloo kale, meelaha migrationada kale oo kale si loo taramayo, sababtoo ah iminka markii Wajaale la xidhay dadkii waxay isu soo bedeleen inay iminka halkan ka gudbaan. Marka waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa in aad tayeyso muxuu ahaa laanta socdaalka ee gobolka.
Taliyaha laanta socdaalka ayaa ka warbixiyey baahida keentay in xilligan taliska socdaalka Somaliland xarun ku yeesho magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Maanta joogo gobolka Hawd oo muddo badan aan ku taamayey inaan kormeer ku imaado, sida gobollada kale baan kormeerka ugu tegey. Maanta taariikhiya waxay ii tahay inaan indheynayey ama warbixin badan ka qaatay oo gobolkan oo aad ballaadhan la leh ee dhinaca Itoobiya, marin fara badanna ka jira, dhaqdhaqaaqiisu fara badanya, hadda magaaladuna ay soo camirantay. Waxaa nagu noqotay inaanu kormeer ku nimaadno, hubinno xaaladda guud. Warbixin baan joogto aan ka heli jiray xafiiska muddadii furaaba. Waxaa la sheegayay in socotadu ay ku soo badanayso dadkan xadkan dheer ee aynu leenahay Itoobiyana. Waxaa hadda inugu badan dad tahriibayaala omba socoto oo u tallaabayo, laakiin innaka ina dhaafa ilaa Boosaaso ku socda. Markaanu meel ka daboolaba waxay isku bedelaan meesha kale, is yidhahdaan meeshaasaa jilicsan. Ilaa Gareeya Cawl xafiis cusub baanu ka furay muddadii xilka aan hayey, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Wajaale. Maalin dhaweyto dhowr 3 bilood laga joogo waxaanu xafiis ka furnay Geed Ballaadh, Allay Baday, Faraweyne, dhammaantood jiidda dheer waanu ka ilaalina cadowga ka baxsanaya iyo kuwa soo gelaya iyo dhaqdhaqaaqa xarakada immigrationka oo xilkiisa ballaaran uu yahay xagga amniga, dhaqaalaha iyo socotada kontaroolkooda, waxa dalka soo gelaya, waxa ka baxayba, taasoo na dhiirigelisay inaanu sii ballaadhino xafiiska gobolka Hawd.
Axmed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Odayaasha iyo waxgaradka Xudun, Taleex iyo Laascaanood oo baaq u diray beelaha dega waqooyiga Ceerigaabo, kaasoo ku aadan inay ka digtoonaadaan hadallada sii hurin kara xiisadaha ka taagan gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdikariin Olol.
Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Xudun iyo Taleex oo Laascaanood ayaa ugu baaqay beesha waqooyiga Ceerigaabo inay ka digtoonaadaan hadalladaasi hurin kara xiisadda deegaanada dhowaantani lagu diriiray. Odayaashan ayaa waxay ka jawaabeen hadallo dhowaantan ay warbaahinta soo mariyeen qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sanaag oo sheegay inay si weyn u dhaliilsan yihiin hadalladii ka soo yeedhay. Khadar Cali Jaamac oo kulankaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa hadallada saxaafadda la isu mariyey ka hadlay, kana warramay dhibaatada ay yeelan doonto arrinkaasi haddii aan wax laga qabanin. Sidoo kale duqeyda, odayada iyo waxgaradka ayaa waxay dusha uga tuureen eed maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ay sheegeen inuu la saftay beel ka mida beelaha gobolka Sanaag degta. Ugu horreyn iyadoo halkaasi odayaashu ay baaq ugu direen waxgaradka gobolka Sanaag iyo maamulka Somaliland inay wax ka qabtaan.
Odayaal waaweyn oo ka mid ah odayaasha gobolka Sanaag, arrintaasoo ku saabsanayd oo ay ka hadlayeen dhibaatooyinka ka jira magaalada la yidhaahdo Laasa Surad iyo deegaanka la yidhaahdo Dhaabeeda. Raggaas oo hadalladii ay soo jeediyeen ahaa hadallo aan ku habboonayn nin oday miidiya iyo TV intuu soo istaago wuxuu doono inuu kaga hadlo. Waxaannuna leenahay waa waxaan ku habboonayn deegaanka iyo wada deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo isdhexmarka iyo wada noolaanshaha dadka iyo ummadda islaamka ah. Waxaan ku habboonayn. Ina Xaaji Nuur wuu hadlay, wuxuu ku hadlay hadallo aan munaasib ahayn. Wuxuu eedeeyey Isagoo isagu dhibta loo tirsanayo oo dhacdadii ugu dambaysay ah ninka geystay ama lagu eedaynayo inuu ka dambeeyo, in uu yidhaahdo intuu TV-ga isagaan waxba ka qabanin, dhibaatadii uu dhigana ay dhaabeeda taallo, wixii ka dhacayna wax wanaaga uu ka dambaysiiyey jirin, in odayaashii dhibtaasi ku dhacday uu fadeexad TV-ga u mariyo, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Hanqaltaagga beenta ah ee aan waxba ka jirin ee dadka isku dilaya ee dadka seediga iyo abtiga iyo walaalaha ah kala dilaya, cuqaasha doonaysa inay dhibaato ka abuurto, waxaan odhan lahaa idinma ekee ka noqda. Carradana nabad ha loo daayo. Hadday dhibi timaaddo, haddii ay dhibi timaaddo, cidina dheef gaara ka heli mayso. Waxay leedahay colaaddu wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan odhan lahayn dadka Ceerigaabo iyo deegaanka ka wada colaadow ka daaya. Maamulka meesha jooga ee Somalilanda waxaan leenahay mas'uuliyadda idin saaran ka baxa, sidaannu annaku nabadda u ilaalinayno si la mida u ilaaliya.
Hadallada ay ku hadleen oo kaga hadleen beesha Habaryoonis degmada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, arrintaasoo aan huwanayn mas'uuliyad, arrintaasoo aan huwanayn odaynimo, arrintaasoo aan huwanayn isimnimo, arrintaasoo aan dee aanan matali karin waxay ku asiiban tahay oo ah cay, hanjabaad, daldurugsi ee ku asiiban. Waxay u hadleen sidii maalintii 90-kii dawladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Waxaabase la yaab leh maayirka Hebel Xaaji Nuur la yidhaahdo, anigu magaciisa ma aqaane, oo loo tirinayo dhibaha ka dhacaya Dhaabeeda ama Ceerigaabo dhinacyadeeda, oo aannu u tiri aannu leenahay wejiga iyo labada calaacalood buu xinjir ku wataa. Hadallada uu sheegay ee dadka walaalaha ah, xididka ah, dariska ah, wada dhashay, wada deggan, isu wiil iyo abtigiisa Ceerigaabo nabadgelyada ku kala qaatay doonaya inuu ku kala dhufto, waxaan u arkayaa inuu isagu yahay inuu amaanbabax yahay meeluunu socdo. Ta kale waxay tahay nin dhabaha lagu hayaa ma jiro oo kilkilada la geliyaa ee lagu kariyaa sida ukunta digaagga. Waa lays yaqaannaa, walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo xididtinimo ayna deeqdaa iyo dhulku aynu wada leenahay. Si hufan u hadla nimankii halkaa ka hadlayna boolojiis toosa waa inay miidiyaha ka sii.
Nabaddu nin walba dan baa ugu jirta, cid gaarad nabadda dani uguma jirto. Maamulka Somaliland meesha waa joogaan. Arrimaha noocaas haddaanay wax ka qabanna, waxaa soo noqonaysa dhibtii hore loo xidhay looga faraha loogala baxay oo weliba ka sii fogaanaysa haddii aan arrintaa aanay wax ka qaban. Waxaa la gaadhsiiyey afka Cigaal Cali iyo Cabdalla Xaamud. Cigaal Cali iyo Cabdalla Xaamud ma kala dhigna. Cigaal Cali iyo Cabdalla Xaamud dhulkana iskuma hayaan. Dadku waa Soomaali, waa la yaqaanaa. Cid waliba abtirsiyaheeda, haddii abtirsiyaha qabyaalad la galo waa la garanaya. Abologisna ha laga bixiyo. Dad baanu goo ku haynaa. Haddayan arrintaasu dhicin, dhibaato culus baa ka dhacaysa arrinta.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Barasaabka gobolka Sanaag oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeyso ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Warbixintaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray Yuusuf Cabdi Xasan.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka soo laabtay safar shaqo oo in muddo aba ugu maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweynta barasaabka oo mas'uuliyiinta dowladda iyo dadweyne kale iyagoo wata gaadiid tiro badan kaga hortageen meel durugsan ayaa kolkii halkaasi soo gaadhay wuxuu safsaf u salaamay madaxdii dowladda, madax dhaqameedkii iyo dadweynihii kale ee goobtaasi ku sugnaaba.
Waxaana munaasabadii soo dhoweynta badhasaabka ugu horreynba hadallo kooban ka soo jeediyey boqorada, salaadiinta, cuqaasha, guurtida, ganacsatada iyo aqoon-yahanka bulshada afkeeda ku hadlayey.
Soo dhaweynaynaa barasaabkii gobolka Sanaag, Master Rubaax. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer baa la yidhi odaygii ka maqan yahay hana u ducayn hana habaarin. Gobolkaagii iyo degmooyinkaagii ku soo dhowow. Haddii xoogaa hadalku naga kala jirayna haddaannu isu baacinaynaa, soo dhowow.
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa badhasaabkii gobolka Maxamed Cali Hayste Rabaax. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Madax noo maqnayd aanu sugaynay baad ahayd, waana ku soo dhoweynaynaa. Intii aad naga maqnayd haddii hadalla ama telefishinada ama dadka had hadleenna, gobolku waa isku mid. Insha Allah bismillaahi kariina waxaad ugu imanaysaa nabad iyo howlo dhan.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Waxaan leenahay haddii maalmahan aad naga maqnayd hadallo kala jeedjeeda ay naga yimaadeen, waa arrinta aanu maanta isugu soo baxnay inaanu kaa dhaqdhaqno oo kuu muujino inaad tahay guddoomiyihii gobolka ee xaqa ahaa. Dadkii wixii khalad, haddii wax khaladi jireenna ka raalli baanu ku leenahay, haddii kalena waanu wada saxanno, waddaanu wada maraynaa maanta. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Wixii waana la nabad qabaa, waana la wanaagsan yahay insha Allah. Wixii jirayna iyadoo ay meel Ilaahay isugu keenay baad noo timi, waana inoo hawl yaraanaysaa. Soo dhowow.
Halkan waxaa noo nimi oo diyaar u nahay inuu soo dhaweyno guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynayna haddaan nahay dadkii deegaanka ahaa ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowo gacmo furan iyo farxad.
Maxamuud Cali Saleebaan, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa salaan kale iyo laaba gobolkii Sanaag oo dhammaystiran. Waxaannu ku leenahay oo kugu soo dhoweynaynaa midaan la hilmaaminoo haliyey qaranaa tahee. Soo dhowow guddoomiye, kuna habsaami mayno khilaafaadku annagaa ku filan. Waxaa horumarkaad guddoomiye nagula dadaalaysa.
Guddoomiyihii gobolka Badhasaabkii oo shaqa ugu maqnaa galbeedka, salaanta islaamkaanu ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, gacmo furan waa lagugu soo dhoweynayaa.
Waxaannu soo dhoweynaynaa oo dhammaantayo annaga oo midaysan isugu nimi inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Sanaag oo naga maqnaa muddo. Waxaannu leenahay wixii hawlo inaga daadsanaana waannu urursannay. Beeshu waa nabad, dadku waa mid qudha.
Guddoomiyihii gobolka Sanaag Masar Ramaax waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Gobolkana waxba dhibaatooyinka laga sheegay waxba kama jira, adigu barasaa baad u tahay, waana ku soo dhaweynayna waa ka wakiila nabadoonadii gobolka.
Si niyada oo farxad leh baanu barasaabka u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Maxamuud Rabaax. Waxaanu leenahay gacmo furan guddoomiye, waxaanu nahay shicibkaagii oo ku soo dhoweynaya.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Rubaax. Waxaanu leenahay dadweynahaagii oo ku soo dhoweynaya baanu nahay, waanu kugu kalsoonnahay, falyatafadal.
Taliyayaasha ciidamada asluubta iyo qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa iyaguna hadallo kooban oo ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa:
Anoo ah taliya xabsiga ciidanka asluubta degmada Ceerigaabo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag.
Halkan maanta waxaa ka dhacday soo dhoweyn fiican. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii dhammaan waa la isugu yimi. Haddii aa miidiya ka maqlayseen waxyaala taagtaaganna, reer Ceergaabo wuxuuda waa dhammaystaan, wixii jirana waa la dhammaynayaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Maydh iyo Fiqifuliye.
Waxaanu maanta si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Master Ramaax. Waxaana ku soo dhoweynaynaa salaan kal iyo laaba. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka.
Guddoomiye, gacmo furan ku soo dhawow. Dadkaagii waad aragtaa, shacabkaagii oo dhan reer Ceergaabo halkaasay ku wada tuman yihiin. Waxay soo dhoweyntaada aan wada taaganay dhammaantoy annagoo isku duuban, aan midba meel ahayn ayaan ku soo wada dhoweynaynaa.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Galabta halkan waxgaradkii reer Ceergaabo, salaadiintii, maamulkii dowladda, waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Sulaymaan. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, welcome. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag.
Ugu dambayntii badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa halkaasi uga mahad celiyey madaxdii iyo bulshaweyntii soo dhoweysay.
Maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta booliiska, Saraakiisha kale ee heer gobol, heer degmo, salaadiinta, boqorrada, dhammaan waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ay idin galabtay soo dhoweyseen. Anigoo hawl shaqo ku maqnaa, waxaanan filayaa insha Allahu tacaala inaynu howlahayna halkii ka sii wadan doono.
Intaasi kadibna badhasaabka waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.